بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaanu maraynay zakada addahabu waalfida ayaan maraynay. Haddana waxaan fiirinaynaa xisaabta nisaabka dahabka iyo fidada, sida maxaan ku idhahda bilmaqaayiis alxadiitha, waxyaabaha wax lagu cabiro oo cusub, casriga cusub ayaan fiirinaynaa. Qaybta koowaad, nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisa. Macnaha intaas qofka hadduu helo ayaa zako ku waajibaysa la dhahayo nisaabka. Almithqaalu yusaawi, halka mithqaal wuxuu u dhigmaa waxa waaye 4.25, 4.25 garaam ayuu u dhigmaa. Halkii mithqaal wuxuu u dhigmaa 4.25 garaam dahab ayuu u dhigmaa. Marka 20 mithqaal qofka markuu haysto oo markii lagu dhufto 4.25-na, 20 mithqaal markuu qofka haysto, nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisa waay. Markii lagu dhufto waxa waaye 20 markii lagu dhufto 4.25 garaam, wuxuu la imaanayaa oo isku mid noqonayaan 85 garaam dahab ah. Marka qofka 20 mithqaal haysta, markii mithqaalkiina 4.25 lagu dhuftay, garaamka dahabka wuxuu u imaanayaa 85 garaam dahaba. Qofka 85 garaam dahab haysta waxa waaye sakadiisa nisaab wuu gaaray. Faman malaka min adahabi alkhaalis, qofkii milkiya oo gacanta ku dhigo uu helo dahabka oo saafiga ah, maa yazinu, wax u dhigma 85 garaam, wajabat calayhi zakaatuhu, zake ayaa ku waajibaysa. Marka addahabu alkhaalisa layidhi, dahabka aan khaalis ahayn oo aan la nadiifinin oon wasakhdii laga saarin, hadduu 85 garaam yahay, nisaabkii ma gaarin waay. Macnaha waa inuu dahabka uu gaarayo oo khaaliska ah wax u dhigma 85 garaam, markaas ayaa zako ku waajibaysa. Qaybta koowaad waa kaa, zakada dahabka nisaabkiisa waa intaas, oo qofka intuu intaas haysto iyo wixii ka badanba inay zako ku waajibayso. Qaybta labaad, nisaabu lfidati, fidada qalinka nisaabkiisa. Maxaa asaga nisaab u ah? Waxaa la yidhahdaa addirhamu yusaawi, dirhamka wuxuu u dhigmaa sabcata acshaarin, 10 7, maxaan ku rahdaa, sabcatu acshaar markii loo qaybiyo 10 loo qaybiyo Sabcatu acshaar oo min almathaaqiil waxa waaye mithqaalkii markii loo qaybiyo toddobo, sabcatu acshaar loo qaybiyo, mise sida la yidhaahdo rubcul cushrigaba. Xoolaha markii sakada laga bixinayo rubcul cushri waxaa la dhahaa xoolihii oo dhan ayaa 10 loo qaybinayaa, 10kii ayaa haddana afar loo qaybinaya, meel ka mida la bixinaya. Tanna rubul cushri maahane, sabcatu acshaar waay oo min almathaaqiil oo mithqaalka yusaawi wuxuu u dhigmaa 2.975 garaam ayuu u dhigmaa. Macnaha waxa waaye halkii dirham ayuu u dhigmaa 200 oo dirham. 200 oo dirhamna marka fiiri, 200 oo dirham nisaabulfidati waay, fidada nisaabkeedu waay 200 oo dirham. Dirham waxa waaye 200 oo dirham markii waxa waaye nisaabulfidati waay, fidadii nisaabkeedu waaye. Macnaha nisaabka qofka markuu 200 oo dirham u gaaro, fidadiisa nisaabkeedu waaye. Markii lagu dhufto 2.955 garaam markii lagu dhufto, yusaawi fidada tiradeedu waxay noqonaysaa 595 garaam dahab oo fida ah. Marka qofka hadduu fidada ama qalinka uu haysto uu maxaan ku raha gaarayo 995 garaam oo fida ah, qofka haystana nisaabkii ayaa gaaray, zakaa ku waajibaysa. Faman malaka min alfidati alkhaalisa, fidada khaaliska ah qofkii hela oo gacanta ku dhiga maa yazinu wax u dhigma 595 garaam oo fida ah, wajabat calayhi zakaatuhu, zaka ayaa ku waajibaysa. Wa hada maa qararahu, waxyaabaha ay qararahum ay qireen culimo fara badan. Wa huwa dimnu tawsiyaat, waxay ku dhex jirtaa tawsiyaadkii waxa waaye tadaawiinu qadaaya zakaati almucaasira, waxyaabihii laga diiwaangeliyey, tawsiyaadkii laga bixiyey qadaaya azakaat almucaasira, zakada oo casriga qaabka loo bixiyo, diiwaankaasay ku taallaa. Wayadullu dalika maa yali. Marka waxaa ku tusaya intaas inay tahay qaybta koowaad, anna dalika habata, kaas wuu sugnaaday, can tariiqi tatabuci, dadabagal iyo raadraac yaa lagu gaaray, tatabuci awsaani nuquudi, waxyaabaha naqdiga la yidhaahdo, nuquudda addahab walfida, miisaankoodii ayaa la dabagalay, almaxfuudati oo la xifdiyey, min almulaaxifi alcarabiyati waalgarbiya, mataaxifta ayaa la raaraacay oo wax lagu miisaamo, mataaxifta waxyaabaha yaallo oo Carabta iyo galbeedkaba waxa waaye ayaa laga miisaankooda ayaa lagu tatabucay oo lagu raacay. Wa hada tariiqatun, waxa waaye waa wadda oo waxa waaye hiya amthalu turuqi, waddooyinka ugu miithaalsan, limacrifati dirhami waddinaari sharciyiin, in la barto waxa waaye oo ama la ogaado dirhamka iyo diinaarka labadooda oo sharciga uu maxaan ku rahdaa uu ogol yahay. Macnaha adinaar asharciyeyn, labada dirhamka iyo dinaarka oo sharci labadooda sharciyeynta ah. Wa abcaduhumaa can alkhata'i, waddadan ayaa ugu fog in khalad lagu dhaco. Macnaha dariiqada ugu sahlan oo ugu sarraysa oo dirham iyo diinaarka sharciga uu sheegayo oo lagu garto dariiqadan waaye, dariiqada uga fog khalad in lagu dhaco. Wa aqrabuhumaa, uguna dhow, ilaa manhaji alcilmi, manhajka la maraayo oo cilmiyadeed kan ugu dhow waayo. Waayahay, waxaa la yidhahdaa la waayahay cala alistiqraa'i laa bitanaa'iha, cala alistiqraa'i waaqiciyin linuquudi taariikhiya laa majaala liltacni fi sixatiha wa hubuutiha. Marka waa waxyaabaha ugu dhow manhajka cilmiga la maro Waaye laa bitanaa'iha, macnaha ma ahan cala alistiqraa'i alwaaqici, istiqraa' oo waaqica linuquudi taariikhiya ma aha. Laa majaala litacni, marka meel loo soo mari karo in la duro fii sixatihaa, ansixitaankeeda waxaani, iyo wa hubuutihaa, sugnaanshadeeda. Macnaha ma la duri karo, meel wax laga sheegi kara ma aha. Thaaniyan, waxa waaye qaybta labaad oo meesha looga fiirsaday, anna adirhama waaddiinaara huma huna, dirhamka iyo diinaarka hadda yaalla, wa in kaana anqasu qaliilan, inkasta oo uu wax yar ka naaqusan yahay, min tariiqati alqaa'imati, waddada, maxaan ku idhahdaa, ku taagan, calaa wasni cadadi xabbaati shaciiri, maxaan ku idhahdaa, waxa waaye haddii lagu miisaamo caddada ama tirada shaciirta xabaddeedii, allatii dubita biha, oo lagu dabdiyey wasnu diinaari wadirhami, diinaarka miisaankiisa iyo dirhamka miisaankiisa lagu dabdiyey, inkasta oo wax yar ay ka yar tahay, ilaa annahu axwata, sida ugu xalaal miiran waayo, fii baabi zakaati, zakada baabkeedii, wa arcaa limaslaxati alfuqaraa'i, waxa waaye u maslaxo badan, u maslaxo wanaagsan waxa waaye dadka fuqarada iyo walmustaxiqiina, kuwa mutaystay, aladiina farada Allahu lahum azakaa, waxa waaye farada Allahu lahum, Ilaahay ku farad u farad yeelay azakaata, zake in la siiyo. Taas ayaa u nacfi badan warka in qaabkaasi la maro. Qaybta saddexaad, anna haada akharu dabtan, waxa waaye sida haddii hal la xakameeyo la yidhaahdo oo ugu badan waaye uguna wanaagsan, akharu dabtan, wadalika kaas liikhtilaafi almutaqadimiin, dadka hore mutaqadimiintii oo ay iskhilaafeen darteedii, maadaama dadkii hore mutaqadimiintii waxay wax ku miisaamayeen oo isku khilaafeen, waxa waaye sidaan ayaa dabdigan ayaa ugu fiican. Waxa fii dabti nisaabi, nisaabka in la dabdiyo, bicadadi xabbaati shaciiri, in lagu tiriyo bahashan shaciirta la yidhaahdo xabaddeedii oo lagu miisaamo. Huma ikhtilaafu almucaasiriin, dadkii mucaasiriintana oo ay iskhilaafeen, waxay isku khilaafeen dadkii casrigana, fii dabti wasni cadadi xabbaati shaciiri bilgaraam, waxa waaye inay dabdiyaan oo wasnigeedii tiradiisa ay sheegaan, waxa waaye shaciirta xabadaheeda oo, maxaanku idhahdaa, garaamka lagu miisaamo. Mucaasiriintana maadaama ayagana iskhilaafeen, waddada ugu fiican waa waddadaas. Fa addaa kullu dalika ilaa tafaawuti taariikhi, waxay keenaysaa intaasoo dhan taariikhdii oo kala duwan, allatii qaamat haadihi ariiqa, dariiqadan ay ku taagneed. Macnaha waxa waaye taariikhdii ayaa waxa waaye kulligooda waa tafaawut ayaa ka dhexeeyey taariikhdii oo dariiqa maxaan ku rahdaa la mari jiray. Maadaama tafaawut ka dhexeeyo, dariiqa ama waddada hadda aan soo sheegnay ayaa ugu dabdisan. Qaybta saddexaad, miqdaarul awqiyati, wuqiyada, khamsatu awqiyatin, waa tii aan soo dhahaynay. Waxa waaye miqdaaru awqiya, waqiyada waxa waaye qadarkeedii maxaa waaye? Al awqiyatu 40 dirhaman, waxa waaye 40 dirham jeeg ku yaala ayuu u dhigmaa waaye halkii waqiidood. Macnaha miqdaaru lawqiya, jeegga awqiyada la yidhaahdo oo maxaan ku idhaahda ku qoran, waxa waaye qiimihiisa, miqdaarkiisa, alawqiyatu 40 dirhaman, 40 dirham waaye. Waxaana daliil u ah ijmaac, ijmaac ayaa daliil u ah. Naqala alijmaaca, ijmaaca waxaa soo guuriyey calaa dalika Ibnu Cabdilbir, sheekhaas ayaa soo guuriyey. Qaybta kale afraad, wasnu dirhami binnisbati ila addiinaari, waxaa la yidhahdaa miisaanka. Waxaan kaga hadlaynaa addirhamu miisaankiisa markii loo fiiriyo diinaarka. Dirhamka iyo diinaarka markii la isku fiiriyo sidee yihiin? Addirhamu, dirhamka, yusaawi, wuxuu u dhigmaa, Sabcata acshaari diinaari, sabcatu cashaar, 10 markii loo qaybiyo 7 diinaar ayuu u qaybsamaa. Addaliilu min alijmaaci waaye. Naqala alijmaaca, ijmaacaasana waxaa soo guuriyay calaa dalika Abu Cubayd Alqaasimi Ibnu Salaam waalraaficiyu waalnawawiyu wabnu Khalduun ayaa iyaga culimmadaasi ayaa ijmaaca soo guuriyey. Qaybta kale, addahabu hayru alkhaalis, dahabka aan khaaliska ahayn, almalxuudi bigayrihi, wax kale ku qasan, sidee la yeelayaa? Maxaana laga wadaa? Maxaa yeelay addahabu alkhaalis ayaan soo sheegnay oo zakada meesha ay ka bilaabanayso nisaabkiisa iyo fidadaba. Marka dahabka oo khayrulkhaaliska aan ahayn oo waxa waaye oo lagu daray makhluut, lagu dhex qasay bigayri wax kale, addahabu hayru lkhaalis, dahabka aan khaaliska ahayn, yasqutu, wuu dhacayaa, min wasnihi, wasankiisii waa yahay, miqdaaru maa yukhaalituhu, wixii lagu daray qadarkiisii ayuu ka naaqusayaa, oo min gayri dahabi, aan dahabka ahayn. Dahabka aan khaaliska ahayn waxaa laga saarayaa ama laga tirtirayaa waxyaabaha ziyaadada ku ah. Miqdaaru maa yukhaalituhu, waxaa lagu daray qadarkiisii oo min gayri dahabi ah waaye. Wa tarxi tilka almawad almakhluut, waxa waaye in la tuuro waxyaabahaasi, waxa waaye makhluudka lagu daray in la tuuro. Wa macrifatu wasni dahabi, dahabka miisaankiisa in la yaqaano alkhaalis, wa miqdaaru zakaati, zakada qadarkeedana la yaqaano fiihi. Waxa waaye tattabicu, waxay raacaysaa almucaadalatu ataaliya, mucaadalada soo socoto ayaa loo raacayaa. Macnaha waxaa la rabaa si loo kala saaro wixii aan dahab ahayn oo dahabka lagu dhex daray waa laga goynayaa. Waxa waaye waa dhinaca kalena waa in la yaqaanaa dahabka khaaliska ah oo ku jira meesha, qadarka zakaadka oo laga bixinayana waxaa la dabageli doonaa mucaadalada hadda soo socoto aan qaadanayno. Wasnu dahabi, dahabka miisaankiisa waxaa lagu dhufinayaa nawcul ciyaari, waaya nawcul ciyaar wax la yidhaahdo, lagu dhuftay sicrulgaraami. Intaas waddadaasaa la maraya. Yowma wujuubi zakaati, maalinta zakada waajibayso, lagu dhuftay 2.5 a lagu dhufanaya fi boqolkiiba 24 loo qaybiyey 24. Sidaasa waddadaasaa la maraya. Wasnu dahabi, miisaanka dahabkiisii lagu dhuftay nooca oo loo yaqaano alciyaar la yidhaahdo, lagu dhuftay sicirka garaamka joogo maalinta ay zakada waajibayso, yaa loo lagu dhufanayaa 2.5 boqolkiiba 2.5 loo qaybiyey 24. Waddadaasaa la maraya. Wa bi hada sadara, hadalladaani waxaa soo guuriyey ama waxaa laga waxa waye waxaa soo saaray qaraarun, waxa waaye tadaawaatu lqadaaya azakaat almucaasira, qaabka zakada casriga wax loo bixiyo waxa waaye arrimaheedii ayaa lagu soo qaatay meeshaasi. Go-aanka meeshaas ayuu ka socdaa waaye. Qaybta kale, dumu axad naqdayni ila alaakhiri fi takmiili nisaabi. Waxa waaye labada naqdi, labada dahab, adahab walfida, in loo geeyo ila alaakhiri mid kale, fi takmiili nisaabi, nisaabka inuu dhammaystirmo. Macnaha waxa waaye dahabkana waxa waaye intaasoo garaam waaye, fidadana intaasoo garaam waaye. Marka garaamkii laga rabay fidadana ma dhama, dahabkana ma dhama. In inta la isku daro waxa waaye zake ma loo ictibaarinayaa? Waxa waaye dadka cilmiga ku takhasusay way ku kala aragti duwanaadeen. Fii dimni axadi naqdayni, labada naqdi, dahabka iyo fidada waaye, midkood in loo geeyo ila alaakhiri mid kale fii takmiili nisaabi, nisaabka si loo buuxiyo. Wadalika calaa qowlayni, laba hadal iyo laba waday kala mareen.
Qowlka koowaad, ana adahaba waalfidata yudamu axaduhuma ila alaakhar. Dahabkiina waxa waaye 85 garaam ma gaarin, fidadiina intii la rabay ma gaarin, laakiin fidadana waa nus, dahabkana waa nus. Waxaa bannaan bay dhaheen aldahabu waalfidatu yudamu axaduhumaa ila alaakhir fi takmiili nisaab. Waa inta laysku geeyo ayaa nisaabkii xoolihii zakada way gaareen ayaa la lahaa. Wa hada madhabu ljamhuuri, madhabkaani waxaa ku tegey jamhuurta sida loo badan yahay, fuqahada jamhuurteedii, xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada, saddexda saasay isku raaceen. Wa bihi qaala taa'ifatu min asalafuna asaalixna, sidaasay ku raaceen. Waxayna daliilsadeen awalan min alkitaabi, kitaabka ayay daliilsadeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliimin. Aayaddan wax badan baana soo martay, Suuratu Tawba, aayadda 34aad. Macnaheed horaan usoo ogaanay waju dalaalada meesha laga daliilsanayo. Ana Allaha tacaala dakara adahaba waalfida, Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku sheegay dahab iyo fidada. Uma qaala, wuxuu yidhi haddana: walaa yunfiquunahaa, aan bixinin oo aan zakaynin waayo. Wadalika raajicun ilayha, wuxuu u noqonayaa dahabkii fidadii ayuu u noqonayaa oo la bixinayo. Falow lam yakuna fi zakaati, haddaysan zake ahayn, waaxidan mid ka mid a, lakaanat haadihi wahiya kitaabatu, qoraalka wuxuu u noqon lahaa raajicatan ilayhima bilafdi tathniya, lafdi tathniya ayuu u noqon lahaa. Fayaquulu Alla wuxuu dhihi lahaa: walaa yunfiquunahumaa, aan bixinin, waxa waa mid kasta midka kale waay. Falamaa kannaa canhumaa, markuu Ilaahay bilafdi ljinsi alwaaxid uu u leexday, habata, waxaa sugnaaday anna xukmahumaa fi zakaati waaxid, zakada xukunkooda zakada loo maraayo waa isku mid, waa laisu geyn karaa waay. Qaybta labaad, annahu lamaa kaana maqsuudahumaa waaxidan fii kownihimaa waa yahay ithmanan athmaanan, markuu noqday qasadka midkooda fii kownihimaa athmaanan, thamano waayahay, waqiiman, thaman lacag iyo qiimo hadduu qasadka ahaan lahaa, wa nafcuhumaa waaxid, nafcigoodana uu waaxid yahay, fa minhaa qiima, waa la qiimayn lahaa midhumaa, fa minhumaa midkooda iyo waxa waaye qiimun, waxa waaye waa la qiimayn lahaa almutalaqaati, waa yahay waxyaabaha mutalaqaadka ah, wa arwishu aljanaayaat wayattakhidaani litaxalli, oo loo samaysanaya in lagu xaroodo. Wa ana qadra zakaatihima waaxid, zakada qadarkoodana waaxid hadduu ahaan lahaa, wa huwa rubcu lcushri, wajaba an yakuuna xukmuhuma waaxid, waxaa waajib noqonaya xukunkooda inuu waaxid noqdo fii wujuubi dimni axadihima ila alaakhir, midba midka kale in loo geeyo oo laisku daro. Qaybta saddexaad, ana nisaaba azakaati kaana bisababi waxa waaye thamiina zakaat, zakada nisaabkeedii wuxuu noqday markii loo fiiriyo qaalinimada thamiinada, liannahu almuqayid waa midka lagu qadiyey, lagu xiray litaxsiili alaghraadi, qaradkii ujeeddadii lahaa si loo helo, wasaddi alxaajaati, baahiyooyinkana loo daboolo, laa lixusuuli alwaani waaljawaahir, ma ahan waxa waaye waxyaabaha midabyada iyo jawaahirta ma aha, midabka lagama hadlaayo iyo waxyaabaha jawaahirta, thamantaa laga hadlaya. Raabican, aldahabu waalfida yudamaani ilaa maa yudamu ilaa kulli waaxidin minhuma, dahabka iyo fidada waa la sugeeyaa, mid kastaba midka kale ayaa la sugeeyaa. Wa huwa curuudu tijaara, waxa waaye ganacsiga, badeecada ganacsiga waaye. Fa damu axadihimaa, axadkooda waxaa loo geynaya ila alaakhiri, ka anwaaci aljinsi, jinsigiis oo kale waaye. Waa yahay faltastawiyatu waa yahay muqtadiyatun lilitixaadi alxukmi, maxaa xukun in laga dhigo, wa cadami alfarqi, inaan la kala saarin. Qowlkaasi sidaas ayaa wuxuu ku tegey oo jamhuurta ah in maxaanku idhaahdaa la isu geyn karo nisaabka, kan hadduu ka naaqus yahay kan in la isku dari karo.
Qowlka labaad, ana dahaba walfidata, qowlka labaad, dahabka iyo fidada, laa yudamu axaduhuma ila alaakhir, la iskuma geynaayo, fii takmiili nisaabi, nisaabka inuu kaamil noqdo. Wa hada madhabu shaaficiya, madhabka shaaficiyada ay qabtona waa kaa, midba mid kale gaarkiis inuu nisaab u gaaro waay dhehen, la iskuma daraayo. Iyo wadaahiriya, culimmada la yidhahdo daahiriyiinta la yidhahdo, nusuusta daahirkooda qaata. Wa riwaayatu can Axmedin, riwaayo oo laga wariyay Imaamu Axmed. Wa riwaayatun qaalat taa'ifatu min asalafuna asaalix, riwaayo kale oo laga wariyey ay yidhaahdeen dadkii naga wariyay salafuna saalix qaarkooda. Wakhtaara waaye Abu Cubayd Alqaasim Ibnu Salaamna sidaas ayuu doortay, wabnu Rushdin washawkani washanqiiti, culimmadaas oo dhan way doorteen. Waayo adilada marka sunnada marka aan fiirino, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laysa fiima duuna khamsi awaaqin sadaqa. 5 wuqiyadood, wuqiyadana horaan usoo sheegnay, wixii ka yar 5 wuqiyadood, wixii ka yar sadaqa ama waajib laguma leh. Wajhu dalaalada marka meesha ay ka daliilsadeen, ana adaahira nasu lxadiisi, xadiidka daahirkiisa wuxuu caddaynayaa, yadullu calaa annahu laa zakaata, zake inaan laga rabin, calaa aqala, wax ka yar, min khamsati awaaqin, 5 wuqiyadood oo min alfidati ah, walow kaana cindahu dahabun kathiir. Macnaha qofka hadduu rabo dahab fara badan ha lahaado, saasay yidhaahdeen. Macnaha duuna khamsi awaaqin sadaqa lili, 5 wuqiyadood wixii ka yar zake lagama rabo. Xadiiska daahirkiisa wuxuu caddaynayaa, wuxuuna tusayaa in aan zake lagu lahayn, zake aan ku waajibaynin wixii 5 awqiyadood ka yar oo fidada ah, walow kaana cindahu dahabun kathiir, hadduu rabo dahab fara badan hadduu rabo ha lahaado. Waman jamaca bayna adahabi waalfidati fii takmiili nisaabi, qofkii jamciya oo isku keena dahabka iyo fidada fii takmiili nisaabi, nisaabka inay dhammaystiraan darteeda, nisaabka inuu dhammaystiro darteeda macnaha u jamciya, faqad awjaba zakaa, qofkaasi zakada way ku waajibaysaa, fii aqali, wixiiba ka yar, min khamsi awaaqin, 5 waqiyadood wixiiba ka yar. Qaybta labaad, Cali radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib, ana nabiy sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laysa calayka shay-un, wax korkaaga saaran ma jiro, yacni fi dahabi, dahabka laguguma leh, xataa takuuna laka 20 diinaaran, ilaa dahabkaaga uu ka gaaro 20 diinaar. Fa idaa kaanat laka 20 diinaaran, haddii dahabkaaga uu gaaro 20 diinaar, wa xaala calayha alxawlu, sanadna aad hayso aan naaqusino, waxa waaye sanadna kusoo wareego, fa fiiha nisfu diinaarin, waxaa laga bixinayaa diinaar nuskiisii. Famaa zaada, wixii ka badan, fa bixisaabi daalika, waa xisaabteedu waay. Wajhu dalaalada xadiiskan loo daliilsaday maxay tahay? Xadiiskan wuxuuna tusayaa calaa anna man kaana cindahu duuna 20, qofkii uu haysto 20, waxa waaye diinaar, qofkii aan haysan, ninkii haysta, anna man kaana cindahu 20 diinaar, ninkii haysta duuna 20 diinaar dheh, wax ka yar, falaa zakaata calayhi, zake lagama rabo, sawaan kaana cindahu min alfida, hadduu rabo fido kala haysto, maa yukamilu bihi nisaabu annisaab, nisaabka uu ku dhammaystiri karo awalan. Taas ayaa laga qaadanaya. Xadiiska saddexaad, Cubaadata ibnu Saamitin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addahabu bidahabi, dahabka dahabka loo geeyey, waalfidatu bilfida, waalburu bilburi, waashaciiru bishaciiri, oo laysku gado, waa dahab dahab lagu gado, fido fido lagu gado, bur bur lagu galo, shaciir shaciir lagu galo, mithlan bimithlin, inay isku mid ahaadaan waay, waaya yaddan biyadin, gacanna lagu kala qaato. Fa ida ikhtalafat haadihi alasnaafu, sinfiyadan hadday kala duwanaadaan, fabiicuu, gata, kala gata, kayfa shi'tum, si aad doontaan, idaa kaana yadan biyadin, hadday gacan iyo gacan, isi iyo hoo ay lagu kala baxayo. Wejhu dalaalada maxay tahay marka? Sunnada rasuulka sal alla alay sunnadiisii faraqad, waxay kala saartay, bayna adahabi waalfida, dahabkii fidada way kala saartay, wa jacalatumaa, waxay ka dhigtay, nawcayni mukhtalifayni, Laba nooc kala duwan, mukhtalifatayni. Fayajuusu marka baynahumaa, waxaa bannaan labadoodaba, attafaadulu, in la kala fadilo way bannaan tahay. Fa kayfa yujcalaani jinsan waaxidan? Marka seebaa hal jinsi looga dhigayaa? Waqad jacalahaa arasuul sal Allahu alay wasalama, rasuulkana wuxuu ka dhigay laba jinsi ayuu ka dhigay rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Rasuulkana wuxuu ka dhigay laba jinsi ayuu ka dhigay, adigse hal jinsi uga dhigaysaa waa. Qaybta kale, ana adahaba walfidata jinsaani mustaqilaani, dahabka iyo fidadaba waa laba jinsi oo kala duwan oo mustaqil oo kala madax bannaan. Falaa yudamu axaduhumaa ila alaakhar, mid midka kale looma geynayo, fii takmiili nisaabi, nisaabka si loo dhammaystiro, kamaa laa yudamu, sida aan loo geynaynin, ashaciiru ila alburi, waxa waaye shaciirta iyo burka aan laysku daraynin, maca ana almaqsuuda minhumaa waaxid, inkastoo qasadkoodana uu waaxid yahay, wa huwa annahumaa quutun, labadooda waa quut waaye. Wahumaa yakhusaani, waxa waaye yakhusaani waa yahay, wayacsharaani, waxa waaye waana kharsiya lagu sameeya, waana waxa waaye cushrigi waaye. Wahumaa kholwaani macan wa ashaddu taqaaruban, waana aad bay iskugu dhow yihiin, fi thamani, xagga thamanta, waalkhilqati, abuuritaanka, iyo walwasni, miisaanka, min aldahabi ila alwaraq, dahabka markii warqad loo gudo. Wakadalika laa yudamu nisaabu alghanami ilaa nisaabi albaqari, ariga nisaabkiisa lo'da arig nisaabkooda looma geyno, maca ana almaqsuuda waaxid, qasadka inkastoo waaxid yahay. Wa huwa waxa waaye taasna tanmiyati, kobcitaanka waaye. Qaybta kalaadna, annahumaa maalaani, waa laba maal, yakhtalifu nisaabuhumaa, laba maal oo nisaabkooda kala duwan yahay waaye. Falaa yudamu axaduhumaa ila alaakhar, mid midka kale looma geynayo waaye. Waman raama dama axaduhumaa ila alaakhir faqad axdatha, wax buu soo dersiyey qofkii, maxaan ku raas, xukman fi sharci xaythu laa xukma, macnaha waxaan sharciga xukumin buu soo dersiyey waaye. Liannahu qad qaala, wuxuu yidhi, nisaabun laysa huwa binisaabi dahabi walaa fida, asagaa dhahay. Wayastaxiilu fii caadati takliifi, waxaa mustaxiila caadatu takliifkana, waxyaabaha laysku kalifay sida caadigana, iyo walamru, amarkaba, waxa waaye bilbayaani, caddayn, an yakuuna, inuu yahay, fii amhaali hadihi alashyaa, ashyaadan wixii la mida oo almutaxamilati lagu xambaaro xukmu lmakhsuusi, fayaskutu canhu ashaaricu, shaaricigana wuu ka aamusay. Qaybta kale, ana arajula low malaka 20 diinaaran, qofka hadduu 20 diinaar milkiyo, iyo wa sicru danaaniiri yowmaidin, danaaniirta maalintaasna 9 daraahim ay tahay, ow aqala min dalika, wax ka yar, kaana zakaatu, zakada waxay noqonaysaa waajibatan caleyh, waajibay ku noqon lahayd. Wa huwa hayru maalikin, wax uusan asaga milkinin waayo, limi'atay dirhamin, 200 dirhamna ma haysto. Walow kaanat lahu 10 danaaniir, walow 10 danaaniir ba hay haysto. Wa qiimatu diinaari, diinaarka qiimihiisa, yowmaidin, maalintaas, 20 dirhaman ayuu ahaa, ow akthara, wax ka badan. Lam yakun calayhi zakaa, zakana laguma waajibaynin. Wa huwa maalikun, waxa waaye, limi'atay dirhamin, qof milkiyey oo gacanta ku dhigay oo haysta, waxa waaye 200 oo dirham waaye i fasaacida wax ka badan. Fadahara bidalika, taas marka waxaa ka muuqatay, annahumaa jinsaani mustaqilaani, dahabka iyo fidada waa laba jinsi oo mustaqil ah waaye. Laa yuctabaru axaduhumaa bilaakhari, lagama ictibaarinayo, fii buluuqi nisaabi, nisaabka gaaritaankiisa. Marka faraca oo waxa waaye in qiimatu lcuruudi ila aldahabi waalfidati ayagan in la isku darana, macnaha waxa waaye badeecada qiimaheeda iyo dahabka iyo fidada in la isku daraayana mase ayagana in la kala qaadayana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.